Hadalka runtii intii iga horreysay, madaxda iga horreysay baa dhammaysay oo sheegtay oo ka hadashay. Waxaynu halkan isugu nimi runtii aynu idinkuna aad runtii noogu soo maamuusteen ee aad halkan noogu yeedheen waa waxqabadka iyo horumarka dalka. Waxqabadka iyo horumarka dalkana qof waliba dhinaciisa ayuu ka hayaa, qof waliba qeybtiisa ayuu wadaa. Sidaa mas-uuliyiintii hore u hadlay u sheegeen, gobolkan Awdalna waxa uu runtii hormood ka yahay, waad odhan kartaa waa gobolka horseedka u ah markay noqoto aqoonta iyo waxqabadka dalka Somaliland. Wax kasta oo dalkan ka hiirgara, sidii hore loo sheegay, oo aan gobolkan ka hiirgelin runtii ma dhacdo. Waan idinku hambalyaynaynaa runtii aragtidaa dheer ee aad leedihiin ee aad dadka intiisa kalena gaadhsiinaysaan, waa ku ammaanan tihiin. Sidaa guddoomiyaha Faysal sheegayna, waxaan idinku jecelnahay inaad mar walba idinku horseedkaan u noqotaan oo aad dadka kale iyo gobollada kale tusaalayn u noqotaan, tusaalaha wacana oo tan maantoo kale gobollada kalena insha Allah idinkaga dayan doonaan. Dadku marka ay wax qabsadaan ee ay wax qabtaan ayuunbay dadka kalena markaa wax tari karayaan. Somalilandna runtii way jirtaayo marxalad kasta oo lasoo maraa dhibaatadeeda iska leedahay. Sidaa uga sheekaynayseen marxaladihii markii la Somaliland aasaaskeedii ee 93-kii ee halkan la isugu yimi, de wixii la qabtay dad baa qabtay. Nagala joogo odayaasheena weyn ee Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo odayaasha kale la midka ah, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin runtii. Waa taariikh mudan in la xuso oo loogu hambaliyeeyo. Waxaanaynu sheegayno maantana may dhacdeen haddaanay taariikhdaasi jirin. Odayaasheenaasi iyo intii ka qayb gashay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ahaa ee sameeyey. Waa laga soo gudbay oo marxaladaha markii laga soo gudbay marxalado kala dambeeye baa jiray oo dibdhiskii ahaa oo dalka uu soo maray. Maantana marxaladan imika ay dowladda Somaliland uu inagu hogaaminayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa marxaladdii horumarka dalka. Marxaladda horumarka dalka waxaa ugu horreysay waddadaa maanta aanu soo marnay. Hay-adda Asandi ee uu mas-uulkeedii marka mar dhaweyd hadlayey way ku ammaanan yihiin runtii. Waxaa marar hore la odhan jiray marka Somaliland laga hadlayo waddooyin ama generally waddankaba laga hadlayo waddooyin la dhiso, in la yidhaahdo dowladi ama shicibi ma dhisan karayo iyadoo oo dowlad kale ama hay-ada naga caawiyaan mooyaane, innagu wax ma qabsan karno. Waxaan u qirayaa inaynu fikirka ah inaynu wax qabsan karayno markaynu isku tagno oo aynu wax dhisan karayno oo aynu wax samaysan karayno ay ahayd ugu horraysay waddadaa maanta aynu soo marnay Saylac, Boorame iyo Dila ee sidaa uu sheegay ganacsatadu horseeday. Aad iyo aad baa ugu ammaanan tihiin. Waxayna horseeday in waddanka oo dhan waddooyinkiisii la dhiso, horumarkaasina noqdo mid gobolka oo dhan iyo regionka oo dhan gaadha. Maantana waxaynu ka hadlaynaa oo aynu ka sheekaynaynaa horumar deked cusub oo inaloo dhisayo, waddo cusub oo inaloo samaynayo, madaar cusub, maalgashi cusub oo waddanka insha Allah aynu filayno in shirkadihii waaweynaa Imaaraadku yimaadaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dadka iyo shacabku iyagoo isku duuban ay soo dhoweeyaan. Waan idinka mahad celinayaa haddaad leedihiin annagu haddaan odhnahay gobolka Awdal iyo gobolka Selalba gaar ahaan xagga horumarka waan ku dheeraynaa, laakiin hadhow yaa laydinka waayin. Waxaan filayaa hadhow inaad odhan doontaan xaqalqalinkii xagguu maraye. Bal hadhow marka la keeno, haddii Saylac marka la keeno lagu hayo inaan xaqalqalinku badane horumarku bato. Waxaan leeyahay soo dhoweyno shirkadaha iyo dowladaha inoo yimaada. Qofka inoo yimaada wax inoo dhisaya, wax inoo maalgelinaya, waddankeenna inoo yimaada, waxaas inaguma inoo harayaan, horumarku inagu inoo haraya. Inagu cidda ka manaafacaadsanaysa waa inaga. Waddanka dhallinyaradeenna soo koraysa ee aad ka sheekaynayno ee maanta jooga waxay u baahan yihiin shaqo abuur. Uma baahna cid u abtirisa, cid tidhaahda reer hebel weeyaan. Waxay doonayaan ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha ee dalka imanaya ee dalka jooga meelihii shirkadihii hay-adihii ay u shaqo tegi lahaayeen.
Haddaynaan dekadaha dhisin oo waddooyinkeenna dhisin oo aynaan furin oo 100-ka milyan ee Itoobiya inaga xiga xaggan aynaan u furin dalka, heli mayno fursadaha. Marka inagoo isku duuban inaynu soo dhoweyno horumarka ayaa loo baahan yahay.